Fadlan garsoore u sheeg in gabadhan ay isticmaasho cadarka la isku carfiyo maadaama ay aada u ureyso. Waa hadalkii ay ku hadaaqday ciyaaryahanada tayniska ciyaarta ee lagu magacaabo Harry Dight, taasi oo ur badan kala kulantay ciyaaryahanad kale oo la tartamaysay. Tani waa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday ciyaaraha tayniska intii lagu guda jiray, waana hadalhaynta ugu badan ee warbaahinta caalamka ay isbuucyadan hadal hayso. Ciyaaryahanada tayniska ee reer Britain ee lagu magacaabo Harry Dight ayaa intii lagu guda jiray ciyaar ay la ciyaareysay dhigeeda gabadha reer Faransiis ee lagu magacaabo Lois Boisson oo u dhalatay dalka Faransiiska, waxa ay garsooraha u sheegtay in Lois Boisson ay u baahan tahay inay isticmaasho cadar maadaama aysan u adkeysan karin urta kasoo baxaysa jirkeeda. Gabadhan codsigeeda ayaa noqday mid dhaliya hadalhayn badan iyo sidoo kale dhaleeceyn badan oo kaga imaaneysa bulshada, taasi oo ku kaliftay in Dight ay si babliga u raaligeliso Lois Boisson, iyada oo sheegtay in hadalkii ay ku hadashay aysan ka ahayn xumaan. Boisson oo ah gabar 21 jir ah kana soo kabanaysay dhaawac ayaa hadalkaasi waxay uga falcelisay si la yaab leh, waxa ayna barteeda Instagram-ka soo dhigtay iyadoo adeegsanaysa ama isku buufinaysa cadarka la isku carfiyo. Waxa ayna raacisay: "Waxaa la ii sheegay inaan u baahanahay inaan isticmaalo cadar." Fariinta ay soo dirtay Bison ayaa loo arkay mid fanni ah ama uu ku jiro ixtiraam, dadka ayaana aada u buunbuuninaya maadaama gabadhan lagu yiri waad ureysaa, iyadiina ay soo bandhigtay iyadoo isticmaalaysa cadar ayna soo dhigtay baraheeda bulshada sida Instagram-ka. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn looga hadal haayo warbaahinta caalamka, waxa ayna dadka qaar la yaabeen in arrin noocaana ay ku hadasho gabar ciyaaryahanada, islamarkaana ay ka dhacaan ciyaaro caalami ah arrintan oo kale. Dhacdadan la yaabka leh ayaa sidoo kale waxa ay soo jiidatay ciyaaryahanka tenniska ee reer Australia ee lagu magacaabo Nike, kaasi oo ku dhaleeciyay Dight inay ku dhaqantay wax aan ku habboonayn dhaqanka ciyaaraha. Dhacdadan ayaa muujinaysa sida ay muhiimka u tahay in la ilaaliyo anshaxa iyo ixtiraamka inta lagu guda jiro tartamada ciyaaraha ee tenniska, iyadoo sidoo kale dhacdadan ay muujinayso sida ay baraha bulshada u noqon karaan goob lagu soo gudbiyo falcelin xigmad leh ama qosol leh, sida ay samaysay ciyaaryahanada lagu magacaabo Lois Boisson. Haddaba daawade, sidee ayuu kula yahay go-aanka ay qaatay gabadhan ciyaaryahanada ah ee ay garsooraheeda ula wadaagtay in gabadhan aysan la ciyaari karin ayna u baahan tahay inay isticmaasho cadarka la isku carfiyo maadaama ay aada u soo ureyso?